بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya aayadda 57aad ee suuratu Taah, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, isagoo inooga warramaya ninkii Fircoon la odhan jiray warkiisii: qaala aji'tanaa litukhrijanaa min ardina bisixrika yaa Muusa, falanaatiyannaka bisixrin midlihi fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifu naxnu walaa anta makaanan suwa. Waxaynu ku soo jirnay Nebiyullaahi Muuse calayhi asalaam oo ninkii Fircoon markaa u yimi, aayaad iyo xujajna markaa tusay. Fircoon markaa hadalla uu keenay, hadalladaasoo markaa ay ka mid ahayd: faman rabbukumaa yaa Muusa? Muuse, horta rabbiganaad ii sheegaysaa waa maxay? Muusena markaa uu ka jawaabay. Haddana uu yidhi markaa: famaa baalu lquruuni aluulaa? Bal ummadihii hore hadda warkooda isii. Muuse taana uga jawaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu ka warramay nicamka Ilaahay addoommada ugu nimceeyey horraysiyo dambaysaba, taasoo Ilaahay awooddiisana markaa ina tusaysa. Dhulkanuu Ilaahay inoo goglay ee waddooyinka Ilaahay uu ka dilaaciyey, samadan Ilaahay biyaha uu ka soo shubaayo, doogyo kala duwan Rabbi uu ku soo saaraayo, deedna la yidhi markaa cuna waxaa dhulka ka soo baxaayo, xoolihiinnana daaqsada. Arrintaas inay aayad tahay dadka cuquusha leh aayad ay u tahay iyo xujo. Ilaahay aakhire addoommadii uu xasuusiiyey, yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Axwaasha saddexdee qofku uu marayuu Rabbi halkaa kaga warramayo. Minhaa khalaqnaakum, ciid baanu idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum, waa geeridii iyo ahwaashii markaa geerida, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraana waa ahwaalu lqiyaama. Rabbi deedna wuxuu inoo sheegay ninkii Fircoon la odhan jiray aayaadkii oo dhan in Ilaahay uu tusay oo aayaadkiisii oo dhan uu arkay, deedna kadibna markaa uu beeniyey xaqii oo uu diiday. Markii waxyaalaha Nebiyullaahi Muuse ninkii Fircoon uu tusay, Fircoon waa hadlo, hadalkii uu mar kale qaato. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: aji'tanaa, ma waxaad noola timi, litukhrijanaa, si aad nooga qaxiso, min ardinaa, dhulkayaga, bisixrika, sixirkaaga aad nooga qaxiso, yaa Muusa, Muusow? Falanaatiyannaka, keenne oo keenne, bisixrin, sixir baanu kuula imanaynaa, midlihi, sixirkaagan oo kale ah. Ee fajcal, yeel buu yidhi markaa, baynanaa wa baynaka, dhexdeenna waxaad yeeshaa, mawcidan, wakhti ballan inoo yeel, wakhtigaasoo laa nukhlifu, aanaan khilaafin, naxnu, annagu aanaan khilaafaynin, walaa anta, adna aad khilaafin, makaanan ay fii makaanin, boos inoo yeel, booskaasoo suwan, inoo siman annaga iyo idinka. Qaala Nebi Muuse wuxuu uhi: mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziinati, waa maalinta ciidda ah, maalinta la isqurxiyo, wa an yuxshara annaasu duxan, dadkana waa in la soo ururiyo xilliga barqada, in dadka laysu keeno weeye. Ninkii Fircoon la odhan jiray Nebiyullaahi Muuse aayaadkuu la yimi wuu arkay. Marka aayaadka waa inuu meel ku tiiriyaayo, ilaa haddii la yidhaahdo waa aayad dadka ayaa raacaye, waa inuu markaa meel iskaga tiiriyaa. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam marka koowaad inuu waxani sixir yahay waa inuu tilmaama. Ujeeddada uu sixirka Muuse ula yimina waa inuu dadka u sheega oo uu yidhaahdaa sixir weeyaan, sixirkana waxaa loola yimi litukhrijanaa min ardina, si dhulkeenna laynooga qaxiyo. Ninku dhulkaa lagu socdaa, kursigayga iyo maamulkayga laguma socdo, waxaa lagu socdaa waa kursiga. Marka maadaama isagaa tagada, anaguna sixir sixir baanu u doonanaynaa, makaan inoo qaba markaa Muuse, adna aanad gafin oo aanad khilaafin, annana aanaan khilaafin. Nebi Muuse markaa wakhtiga ayuu qabto, wuxuuhi ballanteennu waa halkaa iyo warkeennu. Qaala wuxuuhi: aji'tana, ma waxaad noola timi, litukhrijanaa, si aad nooga saarto, min ardinaa, dhulkayaga si aad nooga qaxiso, bisixrika, sixirkaaga si aad noogaga saartay, yaa Muusa, Muuso? Falanaatiyannaka, kuula nimaadna oo kuula nimaada, bisixrin, sixir baanu kuula iman, sixirkaasoo midlihi, kaagan oo kale ah. Ee fajcal, yeel buu yidhi, baynanaa, annagiyo wa baynaka, adiga, mawcidan, wakhti ballan inoo qaba, markaa wakhti ballameed inoo samee, wakhtigaasoo laa nukhlifu naxnu walaa ant, adna aanad khilaafin, annana aanaa khilaafin, makaanan, meel inoo yeel, meeshaadoo suwan, inoo simanoo dhex inoo ah, oo xaggiinnana aanu badnayn, xagga yagana aanu badan, dadku ay soo wada gaadhaan. Qaala Nebi Muuse wuxuuhi: mawcidunku, ballantiinnu waxay tahay, yowmu ziinati, waa maalinta isqurxinta.
Maalintaas maalin ciidoo fasaxna ay yihiin ayay ahayd. Waa ta labaadee, wan yuxshara annaasu duxan, dadkana waa in lasoo tubo oo lasoo ururiyo. Duxan ay fii duxan, xilli markaa barqa ah, oo xilliga barqadu waa xilli horta yomusiinu waa maalin fasax la yahay. Had iyo jeer dadku markay fasaxyada ku jiraan ama maalmaha ciiddana, dadku aswaaqday u soo baxaan oo qof ciido intuu dharkii ciidda xidho isqurxiyo guriga joogaa ma jiro. Magaalada loo soo dareerada weydinka arkoo la soo baxa. Taasi waa mid weeye. Waa ta labaade, xilliga barqaduna waa xilli dadkii hurdo ay ka soo nosteenoo hurdo ay ka soo tooseenoo aanay daalanayn. Ila haddii gelin dambe la ballamiyo, maantao dhan baa la shaqaynaya, maantao dhan kulba dhinac loo yacayo, waa la daalay. Haddii habeen la ballamiyana la is arki maayo, waa mugdi. Markaa xilli maalina oo gelinka hore xigtoo la nastay, Nebi Muuse xilligaa ballanteennu weeyaan buuri, ballanteenu waa halka. Markaa inta ka hadhanayd waqtigaa, inta ka hadhanayd, culamada qaar baa 40 maalmood baa markaa ka xigay xilligaa Nebi Muuse uu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaa muddee Fircoon waa inuu ku dadaalo, ku diyaargaroobo muddadaa markaa loo qabto, xilligaana uu yimaado. Fatawallaa Fircawnu, ninkii Fircoon waa tego, waa ambabax. Fajamaca, wuxuu soo urursaday kaydahu, xiyalkiisii iyo xeeladiisii buu soo urursaday. Uma ataa, dabeedna waa yimi. Qaala lahum Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi markii laysu yimi: weylakum, markaa halaagiinna ama masiibaha idinku dhacde, laa taftaruu cala Allaahi, Ilaahay ha ku abuuranina kadiban been, oo fa yusxitakum, Ilaahay idinku halaaga, bicadaabin, cadaab. Waqad khaaba, waxaana hoogay maanta, man iftara, cidda been abuuratabaa hoogtay maanta. Fatanaasacuu, nimankii saxarada ahaa way tashadeen, amrahum, arrinkooday ka tashadeen, baynahum, dhexdooda. Wa asaruu, waxaanay siraysteen, annajwa, faqna waa siraysteen. Qaaluu, waxay isku yidheen: haadaani, labadaasi, la saaxiraani, waa laba saaxir, yuriidaani, waxaanay rabaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, degaankiinna, bisixrihimaa, sixirkooda ay idinkaga saaraan, oo yadhabaa, iyagu ay qaataan ay la tagaan, bidariiqatikum, diintiinna, almuhlaa, koraysa. Ee fa ajmicuu kaydakum, xadhig maleegiinna go'aansada, uma atuu, dabeedna u taga Muuse, waxa u tagtaan, safan xaalaatin kuwa safan. Waqad aflaxa, markaa waxaa liibaanay, alyowma, maanta, man istaclaa, man halaba, qofka markaa gacanta sare yeesha ayaa liibaan maanta leh. Halkan ninkii Fircoon la odhan jiray ballan qabsay. Nebi Muuse yidhi markaa: Nebi Muuse, ballan inoo qabo. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ballantii markaa tilmaan. Ballantuu yidhi markaa waa xilliga waqtigaa, waa yowmusiina. Weliba maalintaa waxay ka tahay xilligay ka tahay berri maalintaa haynoo ahaato keliya maahee, maalintaa waxay ka sii tahay markaa waa xilliga barqada. Waxaa kaloo inoo ballana ummadda in la soo ururiyo, oo markaad saxaradaada aad keento, saxaradii annaguna yaana meesha ku keliyeysane, dad garsoor sameeya markaa indhahooda wax ku arka, iyana waa in lasoo tuba markaa maaha la keeno dadki. Fatawallaa Fircawnu, Fircoon horta waa jeesta, oo fajamaca kaydahu, saxaradiisa wuu soo urursado. Kaydkani maanta waa xiyalkiisi iyo wixiisiiyo waa saxaradii. Weliba saxarada sida Suuratulqasas aynu ku arki, Suuratu Shucaraa aynu ku arki doonno, degaanadii iyo gobolladii markaa uu xukumaayey ayaa markaa uu ka soo ururiyey oo laga keenkeeno ninba degaan, ninba ninka magaalada saaxir seerka ugu haysta hebel soo bax, hebelow, tuule hebelan ayaa ugu haysta hebel, hebelow adna soo bax. Saasaa markaa waxay loo ururiyey marka oo la keeno. Oo waa ku iyagoo la talinaya nimankii markaa waxa weyn la taliyayaasha ahaa, waa ku yidhi markaa waxay: wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin, waxaad magaalooyinka inoogu dirtaa dad dadka saxarada inoo soo jamciya markaa dir. Arji wa akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin bay yidhahdeen. Marka u yara kaadi isaga iyo walaalkii Muuse, waxba yaynaan dilin, laakiin deegaanada markaa dad markaa wax soo jamciya inoogu diro. Dadna sibuu Fircoon ku diray. Nimankii markaa yimaade, hadalla la isweydaarsaday. Mu Fircoon bay ku jeesteen oo waxay yidhahdeen: ayna lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin? Meesha sow waxoogaa ducaana la siin maayo haddii gacanta aanu yeelanno? Haabuu ninkii Fircoon la odhan jiray uu ku yidhiyo, wuxuu waa laydin siinayaa wax. Marka Fircoon saasa Fircoon bay weydiiyeen, Fircoonna wuxuu waa idin siinaya. Haddaba markii meeshan laysa soo tubay, dadkiina la soo ururi, oo waqiila linnaasi hal antum mujtamicuuna lacallana natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalibiin. Saxaar dadkii baa lala hadlo, makarafano lala dhex mara: war soo baxaay, soo baxay, maxaa u soo baxaysaa? Si aynu saxarada u raacno. Ma hadday gacan sarreeyaan bay may odhan. Hataa waxay yidhahaan culimmadu, dee Ilaahay baa wuxuuhi: fastakhafa qowmahu faataacuu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Ummad la dullaystay iyagu ma kala saaraan xaq iyo baatila, halka loo tilmaamuun bay raacaan. Iyo waxay idhaahdeen: yaa soo baxo, soo baxo, la soo baxo, ha la isugu yimaado maydaanka iyo garoonkii.
Waxaynu isugu imanaynaana waa saynu saxarada u xoojinno. Ha, saxaradaasaa la xoojinaya haddii ay gacan sarreeyaan iyo dee haddii aanay gacan sarraynba, inagu iyagun baynu bidhaansanaynaa inu la soconno. Allah markaa wuxuuhi qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: weylakum ee alsamakum ullaahu weylan, Ilaahay masiibaha idinku ridee, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, Ilaahay ha ku abuuranina markaa been, Ilahay ha ku been abuuranina, ha odhanina xaqan Ilaahay soo dejiyey waa been, ha odhanina marka xaqan aan wadaa sidaa ha odhanina, oo fa yusxitakum ay fa yuhlikakum, Ilaahay idinku halaago bicadaabin, cadaab. Marka haddaas aad tidhaahdaan oo Ilaahay aad ku been abuurataan oo xaqa aad la dagaalantaan, waxa weeye dee Ilaahay wuxuu idinku halaagaya cadaab fi cadaab aakhira labadaba. Waqad khaaba, waxaanu hogay, man iftaraa, qofka Ilaahay ku been abuurta, waxaan xaq ahayn yidhaahda waa xaq, xaqii baadil ku sheega. Fatanaasacuu amrahum, arrintoodii bay ku doodeen, baynahum, dhexdooda. Marka nimankii waxoogaabay doodeen. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan doodooday doodeen waxay ahayd: war nimanyo, haddii ay waxaasi sixir uu noqon waayo waynu raacayna. Saxaradii baa odhanaysa, waxaas hadduu sixir noqon waayo waynu raacaynaa, dee si aan isku ogaano. Allah wuxuuhi fatanaasacuu, waa doodeen, amrahum, arrintooday ku doodeen, baynahum, dhexdooda, xaalow arrinkaasi markaa uu yahay. Waasaruu, waxaanay hoos u dhigeen, annajwa, faqna hoosba u dhigeen. Waasaruu, way siraysteen, oo watanaajow, way faqeen, annajwa, faq bay faqeen. Markaa nimankaa hoos baa loo sheekaystayoo waxoogaa afka isa saarsaareenoo waxbay is yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen markaa meesha haddii maanta markaa laynaga adkaado waxaynu raacaynaa Muuse. Culimmada qaar ba waxay dhahdeen waxay ku siraysteen waxaas taasu ah. A'immada qaarna maya, waxay ku siraysteen waa tan Ilaahay sheegayoo qaaluu in haadaani la saaxiraani bay yidhaahdeen. Marka in haadaani intaas mukhafafa min athaqiila waa laga dhigay, naafiyana waa laga dhigo. Haddii naafiye laga dhigo, laamka la saaxiraani ku jira waa bimacnaa ilaa, oo waa maxay? Qaaluu waxay in haadaani ay maa haadaani, labadani ma ahaanin, la saaxiraani ilaa saaxiraani, laba saaxir mooye wax kale ma ah. Labada nin Muuse iyo Haaruun waa laba saaxir. Yuriidaani, waxaanay u socdaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihimaa, sixirkiina idinkaga saaraan, wayadhabaa, ay qaataana, bidariiqatikum, diintiinnii, almuthla, korraysay. Nimanku maqsuudkoodu waa kaa, oo dhulkana waa idinka saarayaan, qaanuunkiinna iyo diintiinnana markaa way bedelayaan. Oo dee Fircoon muxuu lahaa? Innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Muuse ha lay daayo, waan dilayaaye, waayo waxaan ka baqaya dhulka inuu qarribuu fasahaadiyo. Waxaa kalaan ka baqaya an yubadila diinakum, inuu diintiinna fasahaadiyana waan ka baqanaya. Waxay idhahdeen bini aadamku, dadka dalamada ah, waxay idhahdaan yaqtuluunaka bismi illaah wa bismi shacab wa bismi alwatan. A'immada dalamadu waxay wax ku laayeen bismi illaah, magaca Ilaahay. Marba diintiibuu ninkaasi ku soo duulay, duulaan diineed buu wada, diintaa laga qabanaya ay dhaha. Marmarna waxay dhulka inuu dhulku fasahaadinaya, marmarna dadkuu luminaya, marba waxbay sheegaan. Marka hadda yaqtuluunaka bismi illaahi wa bismi alwatan wa bismi shacb. Marka ninkii Fircoon la odhan jiray wuxuu adeegsaday markaa bismi diin waa adeegsaday, bismi alardi wa bismi lwatanna waa adeegsaday, bismi waxa weeye shacbina waa adeegsaday, wixiiba wuu adeegsaday. Marka qaaluu waxay dhihin haadaani maa haadaani ila saaxiraani ilaa saaxiraani yuriidaana, waxaanay rabaan, an yukhrijaakum min ardikum, dhulkiina inay idinka saaraan, bisixrihima, iyagoo sixirkooda adeegsanaya, wayadhabaa biariiqatikum ay bimillatikum wa diinikum, ay la tagaan, almuthla ay rafiica, tii korraysa inay idinka qaataan. Marka ee fa ajmicuu, go'aansada. Maxaa idin go'aansan? Kaydakum, xadhig maleegiinna go'aansada. Uma atuu, taga, weliba goobta taga, safan ay sufuufan, idinkoo sufuufa taga. Marka oo waxay idhaahdaan xagga haybadda marka dadku u socdaan qaabsawaad arko ciidamada marka meydaanada ay marayaan, marka waxay xilliga xafladaha qaab safafa loo socodsiiya. Haddii la midh socdo oo istabagalaan oo dad iska socdaan, haybaddii iyo markaa waxa weeyaan muuqanaynin. Marka nimanka saxarada waxay yidhaahdeen qaab safaha loo socdo. Waqad aflaxa alyawma man istacla, maantana waxaa Liibaan ninka gacanta sare yeesha ayaa Liibaan helay. Allah wuxuuhi fatawallaa Fircawnu, ninkii Fircawn la odhan jiray waa jeesto, xaqii inuu aqbalo waa ka jeestay. Waxaa kaluu u jeestay inuu markaa dad soo urursado. Fajamaca, waa soo ururiyey, kaydahu ay saxaratahu, saxaradiisii buu soo ururiyey. Uma ataa, dabeedna goobtii buu yimi markaa lagu kulmaya, ballantu ay ahay. Qaala lahum Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi iyagoo isku jira: weylakum ay alsamakum allaahu biweylin, Ilaahay markaa masiibaha idinku ridee, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, Ilaahay been ha ku abuurna, fayusxitakum ee fayuhlikakum, Ilaahay idinku halaaga, bicadaabin, Waqad khaaba, waxaana hoogay, man iftaraa, qofka Ilaahay ku been abuurta. Fatanaasacuu, nimankii way ku doodeen, amrahum, arrinkooday ku doodeen, baynahum, dhexdooda. Waasaruu najwa, faqna waa qarsadeen. Qaaluu, waxay dhaheen: in haadaani maa haadaani, labadani ma ahaan, la saaxiraani ilaa saaxiraani, laba sixiroole mooye wax kale maa. In haadaani, inhu sha'ani, haadaani, labadani, la saaxiraani, laba saaxir weeye. Yuriidaani, waxaanay rabaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, degaankiinna, bisixrihimaa, iyagoo sixirkooda adeegsanaya, wayadhaba, ay la tagaana, bidariiqatikum almuthla. Ee fa ajmicuu, go'aansada oo go'aamiya, kaydakum, xadhig maleegiinna go'aamiya. Uma atuu, dabeedna yimaada, safan, xaalaatiin kuwa markaa safan. Waqad aflaxa alyawma man istaclaa, waxaana markaa maanta liibaanay qofka gacanta sare yeeshaana, isaga ayaa liibaanay. Halkaa culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen uma atuu, yimaada, safan, idinkoo safan yimaada. Waxaa loo jeedaa markaa uma atuu, yimaada, sufuufan, xaala ay dadku kusugo safan ay yihiinoo dadkii oo idiin safan, oo safanta waxaa loo celinaya dadkia loo celinaya, maaha saxarada. Laakiin waxaad mooddaa daahirka in saxarada markaa loo jeedo, iyagoo markaa waxa weeye safan yimaada, iyagoo sufuufa inay yimaadaan ama saf keliya iyagoo ku socda. Qaaluu, waxay dhahan: yaa Muusa, Muusa, ima an tulqiya, inaad tuurato adigu, ima an nakuuna, ama annagu aanu noqonno, awala man alqaa, cidda ugu horraysee tuurata. Qaala bal alquu, tuurta buu yidhi. Faidaa xibaaluhum, waaba xadhkoodii, wacisiyuhum, waxa weeye ulahoodii, oo yukhayalu ilayhi, loo moodsinaya, min sixrihim, sixirkooda daraaddii, annahaa tascaa, inay dhaqdhaqaaqaysay socoto. Fawjasa, waa dareemay, fii nafsi buu ka dareemay, khiifatan, cabsi, Muusa, Nabiyullaahi Muuse. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa taqaf, ha baqani, innaka anta alaclaa, adiga ayaa gacanta sare yeelanaya. Waalqi, waxaanaa tuurtaa, maa fii yamiinik, talqaf, waxay guran doontaa, maa sanacuu, waxay sameeyeen bay guran. Innamaa sanacuu, ay ina aladii sanacuu, kay sameeyeen, kaydu saaxirin, xadhig maleeg sixir weeye. Walaa yuflixu saaxiru, ninka saaxir la yidhahdana ma liibaano, xaysu ataa, meel kastoo uu joogo. Fa ulqiya saxaradu, saxaradii waa la riday, sujadanay saajidiina xaala ay yihiin. Qaaluu, waxaan idhi: aamanaa, waa rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa. Saasay yidhaahdeen markaa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigood ayaanu rumayn. Adigu laysu yimi markaa goobtii lagu ballamay. Markii la yimi, la hadal Nebiyullaahi Muusa waani nimankii oo wacdi. Wacdigii laakiin markaa kuma dhibcinoo wacdigii ma anficin. Iyagii baa waxay dhaheen: Muuse oo laba kala dooro, ma annagaa ku horrayna xagga soo ridashada mise adiga ayaa ku horrayn? Nebi Muuse markaa tuurta buu yidhi, idinku markaa soo rita. Waana meeshay ka qaataan culimmadu cinda almunaadara. Munaadarada markaa qawaaniinteeda waxaa ka mid ah adiga in hadalka lagaaga horreeyo. Oo haddii munaadarada waxaa la yidhaahdaa dee waa abwaab furan oo shuruuddeeda iyo arrimaheeda iyo markaa waxa weeye qawaaniinteeda leh. Marka waa masale laga doodaayo, waxa wanaagsan masale inaad tidhaahda waxa weeyaan adigu waxa weeyaan bal ku horree hebelow, waxaa masaladeenu ka doonay adiladeeda iyo wixeeda markaa soo jamci inaad markaa tidhaahdo. Meesha qof garsooro idinkala saarayaan waa inuu markaa uu joogo. Maraajicdiiyo waxa la ysula noqonaya waa inay muxadad tahay, masalada laga doodayaa waa inay masale muxadada ay tahay. Haddii masaladu daba furan ay tahay oo iyadoo laga hadlayo salaada dhex sekada loo boodo, haddana loo boodo meel kale, taasi dee munaadaro saxa noqon mayso. Waa in masale mucayana ay tahay. Masaladaa markaa qofkani daliilkuu soo arooriyo, qofka kale muctaridkii waa inuu ka jawaabo, isna markaa daliilkiisa uu keeno. Markaa tuurta buu yidhi, dabeedna waa tuurteenoo fa idaa xibaaluhum, waaba xadhkoodu waa jamcu xabline, wa cisiyuhum oo jamcu lcasaa weeyaan, waa ul markaa ayaa jamceedu cisiyi noqda, oo yukhayalu ilayhi, loo moodsiinay, min sixrihim annahaa tascaa, inay socoto. Wixii markay sidaa u saydhiyeen xadhkihii iyo ulihii, waxbaad mooddaa inay soconayso. Fawjasa fii nafsi khiifata Muusa, Nebi Muuse cabsi buu u baqday. Markaa ma naftiisu u baqdo cabsin bini aadanka ku dhacda ayaa ku dhacday miyaa, mise wuxuu ka baqday dadku inay waxaan ku lugo'aan? Labadaba waa la yidhi, inay dadku ku afuraan, ay is idhaahdaan wallaahi waxani waa xaq, ay xaq moodaan waxay nimankaasi soo bandhigeen, iyo maya inuu Nebi Muuse isagu naf ahaan dareenka bini aadanka, dee qofku baqashadu wax bini aadanka ku abuuran. Qulnaa laa takhaf, ha baqan baanu, innaka anta laclaa, adiga ayaa gacanta sare yeelanaaye, horta ha baqanin. Waalqi maa fii yamiiniha, gacanta waxaad ku haysanaa tuur bal, waalqi, tuur, maa fii yamiiniha, gacantaada midig waxaa ku jira markaa tuur. Talqaf, waxay markaa urursan doontaa, talqaf bimacnaa tabtalicu, waxay liqliqi doontaa, maa sanacuu, waxaanay samayn iyadaa liqliqaysa, way liqliqaysa. Inamaa sanacuu, ina aladii sanacuu, kay sameeyeen, kaydu saaxirin weeye.
Halkaa had iyo jeer inamaadu inamaadii markaa adaatu xasriga ahayd ee kaafa makfuufada ahayd maaha, waayo haddaynu ka dhigno markaa kaafa makfuufa waxay noqonaysaa kayda in la kordhigo oo sanacu mafcuulkeedii ay noqoto, oo inamaa sanacuu ina aladii sanacuu kii ay sameeyeen kaydu saaxirin weeyaan. Iminkoo kaydu waa khabarkii inna ayay noqonaysaa, maaduna waa bimacna aladiyo waa ismigii inna weeye. Laakiin qiraa'aadka qaar baa la akhriyay inamaa sanacuu kayda saaxirin, kayda oo la kordhigayo, markaa inamaadu kaafa makfuufay noqonaysaayo kaydaduna sanacu mafcuulkeedii bay noqon. Inamaa sanacuu ina aladii sanacuu kay sameeyeen kaydu saaxirin weeye. Walaa yuflixu saaxiru, ninka saaxir la yidhaahdana ma liibaano, xaysu ataa, meel kastuu joogo. Dabeedna dee marka ushii uu tuuray Nebiyullaahi Muusa, ushii jiha walba way kala marto, ulihii la tuuray iyo xadhkihii wixiiba way liqday. Dabeedna saxaaradii fuqliya saxarada sujada, saxaaradii markaa waxay u dhaceen sujuud bay u dhaceen. Culimmadu waxay idhahdaan halkan maxaa nimanku sujuudda ay ugu dhaceen? Waxaan inaanu sixir ahayn bay garteen. Waxay idhaahdaan sixirku waxaa sixirka la yidhaahdaa inuu waxan markaa bedelo waa laga yaabaa shayganoo ka meel taalla uu wax kale ka dhigo qofka saaxirka. Oo fasaxaruu acyunanaasi wastaraabuuhum wajaauu bisixrin cadiim weeye, takhyiil waxa la yidhaahdo. Laakiin wixii inuu la waayaba oo shayga inta wax yar lagu salido wixii uu wada cuno, ma wax sixir dee kaasi maaha, sixir maaha. Oo sixirka marka ibdaalintiisu qofku markuu wax sixraayo kursigaasaa laga yaaba wax kale inuu ka dhigo, laakiin kursiga jaan iyo cidh meeluu dhigay in la waayo, dee taasi waxay sixirku sidaas macaynkaa saaxirku ma awoodo ta noocaas. Marka ushii wixiiba liqday, wixiiba la waayey meel jaan iyo cidhib dhigeen, ushiina Nebi Muuse uu qaatay ushiisii ayaa fawliya saxarada sujada. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa bay yidhahdeen. Marka waxaanu rumaynay rabbi Muusa, Muuse, rabbi Haaruuna, Haaruun markaa rabbigii iyo wa Muusa. Maanta waxaa Muuse loo dambaysiiyey qaafiyada aayaadka ayaa waxay ku dhammaanayaan, dee waa arkaysaan marka ataa Muusa alqaa aclaa saasay ku dhammaanayaan. Marka laajil qaafiya aayaadka kale Muusa la horraysiiyaado qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun ayay yidhahdeen. Marka Muuse rabbigii rabbilcaalamiin baanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruun. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muuse ima an tulqiya inaad tuurato, ima an nakuuna ama annagu aanu noqono awala cidda hore, awala man alqaa cidda horraysee tuurata. Qaala bal alquu idinku tuurta buu yidhi. Faidaa xibaaluhum waaba xadhkahoodii iyo wacisiyuhum ulahooda yukhayalu ilayhi loo moodsiinaayo min sixri min ajli sixrim annahaa tascaa inay socoto. Fawajasa fii nafsihi khiifatan, Muuse naftiisa wuxuu ka dareemay cabsi. Qulnaa waxaanu ku nidhi laa takhafa baqan innaka anta alaclaa. Waalqi waxaad tuurtaa maa fii yamiinika, midigtaada waxaa ku sugan ibhaam baa la yidhaahdaayo, midigtiisa waxaa ku sugan de waa ushiiye, iyadoo usha la weynaynaayo ayaa ibhaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Maa fii yamiini, midigtaada waxaa ku sugan marka waa ibhaam, waa tacdiim iyo marka waxa weeye marka waxay weynayn. Talqaf waxay urursan doontaa maa sanacuu, waa taxqiir, waxa yaray sameeyeen iyadaa liqliqi doontee. Inamaa sanacuu waxay sameeyeen, inamaa sanacuu ayna aladii sanacuu kaydu saaxirin weeye. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirnama liibaano xaysu ataa. Fa ulqiya saxaratu, saxaradii waa la riday markaa sujadan xaalaa yihiin. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusaa, sidaasay yidhaahdeen. Marka meeshii telefara ka haada ciidankii dhammaaya la soo urursaday inay Fircoon waajahaan loo soo urursaday, xaa kalaabay soo galeen. Wal waxaad suuraysaa laba dowladood dagaalamayo, ciidankii dowladda kale ku jeeday xaggan ba intay u soo jeesteen dowladdii marka ay ka socdeen marka ay weerar ku soo qaadeenoo tii kale ay la safteenoo iyadaa saxan ay yidhaahdeenoo iyadaa ay soo raaceen. Marka dee Fircoon marka waa inu haddana meel kale isku taaraa, ninkii Fircoon la odhan jiray waa inu meel kale u firdhada. Qaala Fircoon wuxuu aamantum lahu, war miyaa rumayseen qabla an aadana lakum, intaana idiin fasixin? Innahu lakabiirukum, innahu lamucallimukum, waa mucallinkiinnii, alladii mucallinkaasoo callamakum sixra falka idin baray. Falow qadicanna aydiyakum, gacmahaan idin jari doona iyo waarjulakum lugaha, min khilaafin si isweydaaraan idiin goyn doona. Wala usallibannakum, waanaan idin deldeli, fii juduuci naqli, timirta dhaadheer jiridaheedaan idinku deldeli. Wala taclamuuna, waxaana ogaan doontaan ayunaa kaayageebaa ashadu daran cadaaban xagga cadaabka, oo wa abqaa markaa cadaabkiisuna oo cumri dheeriya. Qaaluu waxay lan nuuhiraka ay lan nakhtaaraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa wixii noo yimi min albayinaati xujooyin cadcada, iyo waladii allihii kaa dooran mayna fataranaana abuuray. Ee faqdi xukun bay dhan, maa anta qaadin, ay maa anta qaadihi, waxaad xukumaysa xukun. Inamaa taqdi waxaad xukuntaa un haadihi alxayaata addunya, noloshan adduunyadunbaad markaa xukumaysa. Innaa aamanaa, annagu waa rumaynay, birabbinaa, rabbigaya ayaanu rumayn, Liyakfira lanaa, suu nooga dhaafo, khataayaanaa, dunuubtayadii, wamaa kiina aad nooga dhaafo, ahragtana, aad nagu qasabtay, calayhi isaga, min asixri, xaalo uu yahay kaasi wax sixira. Wallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan xagga thawaabka oo wa abqaa baaqinimo badan oo dawaan badan xagga cadaabkana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasaan rumayno yidhaahdeen. Marka ninkii Fircoon la odhan jiray wuxuu halaan markaa isgarab dhigay saddex masalo. Masalada koowaad waa su'aalo, wuxuu yidhi: aamantum lahu qabla an aadana lakum, ma intaana idiin fasixin baa waxa weeye rumaysan? Macnaheedu waxa ay tahay, bal maa fasaxun iga sugtaan oo fasax iga qaadataan oo tidhaahdaan waar noo fasaxo, noo ogolo, aanu rumayne. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo ruqso yar baan siiyey ku rumeeyaanoo ruqsadana barraan kala soo noqonay, barraan ka qaaday, fasax yar baan u ogolaaday ay ku rumeeyaan, kaana waa ka soo qaaday yidhaahdu doonayo. Masale labaad buu sheegay oo laba waxaan carriba isu lahayn oon iskuba xidhnayn ayuu halkan sheegay. Innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra buu yidhi. Marka ninkani waa lakabiirukum ay lamucallimukum, waa mucallimkiinnii, alladii mucallimkaasoo callamakum sixra, falka idin baray. Ninkaa ka soo jeedaanba so waa khaldamaye, macallin iyo ardaydii baan isu keenay buu yidhi. Marka waxaana xaqiiqa in Nebi Muuse iyo saxarada weligoodba inaanay is arag, oo Nebi Muuse waa kii ku maqnaa dee waxa weeyaan ardo Madyan buu ku maqnaa, horena nimankan isma yaqoonin, magaalooyin kale laga soo jamciyey. Marka wuxuu yidhi waa caynkaa. Marka intaa markuu sheegay haddana hanjabaaddii u raaciyeyoo hanjabaaddii maxay noqotay? Cadaabkii wakhtigaa karaya cadaabkii ugu darnaa oo waa maxay? Kow, in qofka la dilo, labana in la ihaaneeyo. Oo waa maxay? Low qatcanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin, waa cadawa dilkii, wala usallibannakum fii juduuci nakhlina waa ihaanadii. Saasuu ninkii wuxuu sheegay la odhan jiray Fircoon, wuxuu kow horta lug iyo gacanta lantaaliya ayaan idin goyn doonaa, waa mid. Waa midda labaade, dhirta dhaadheerna meydkiinaan sudhiyo si cibra ah ugu noqotaan oo dadku ay u yidhaahdaan markaa factabiruu, wakaa raggii Fircoonkooni kuwa dhirtaa kalusha meydkoodii si loo yidhaahdo, taasina waa idinku soo socotaa. Walaa taclamuuna, ogaateen oo ogaateen buuhi, ayuna annaka kaayaga markaa annaga iyo Muuse ashaddu cadaaban, cadaabkiisu uu daran yahay, oo wa abqaa uu daa'im daa'im yahay, markaa cumrigiisu muddadiisu dheer tahay, taana waa arki doonta, waa waciid. Qaaluu lan nuuthiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fatarana. Nimankaa eega iimaanka Ilaahay iimaanka uu nimankaa ku arsaaqay. Lan nuuthiraka ay lan nakhtaaraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'ana min albayinaati, xujooyinka cadaadaanu aragnay, annaga kuwa kaa adiga kaa raacaya ma nihin, iyo waladii allihii fataranana abuuray, Allahana abuuray iyo xujooyinkiisa adigan iyo kaa raaci mayno. Waxaa kaloo la yidhi waladii fataranaa, wowdaasi wowlcadaf mahe, waa wowlqasam. Waladii fataranaa baanu ku dhaarannay. Waxaa xujooyinkaa cadada Ilaahayna tusay adiga kaa raaci mayna, Ilaahay baanu ku dhaarannay. Ee faqdi ma anta qaadin, war waxaad xukumaysa xukun Fircoono. Inamaa taqdi, horta xukunkaagu wuxuu ku egyahay hada alxayaa addunya, noloshan adduunyada ayaad maalmo yar markaa wax ku xukumaysa. Mar kale aanu kugu celinaynaa, innaa aamanaa, annagu waan rumaynay, birabbinaa, Rabbiga yaanu rumayn, waxaanaanu rumaynay liyakfira lanaa khataayaana, siduu dunuubta nooga dhaafo, wamaa kiina uu nooga dhaafo akrahtanaa calayhi, aad nagu qasabto, min asixri ah, falkaad nagu qasbatay barashadiisana inaan waxa weeyaan iyagana Ilaahay naga dhaafo. Waxay idhahdaan culimmadu halkan laba arrimood bay kaga warramaan. Waxay idhaahdaan Fircoon dadka wuxuu ku qasbi jiray sixirka in la barto, maadaama isaga loogu adeegaayo in sixirka la barto ku qasbi jiro, carruurkeena sixirka baratuu odhan jiray. Marka qasab bay ahayd inay bartaan. Iyo maya, nimanku markii Nebi Muuse ay arkeen ay yidhahdeen war ama soo tuur ama anagu aanu soo tuurno, ayay shakiyeen. Nebi Muuse markay arkeen ay eegay waxay idhaahdeen, su'aalay weydiin, waxay Fircoonow horta in markuu seexdo Muuse ka war, markuu seexdo ushu mamas bay noqotaa mise waxa weyn ushan ulnimay ahaataa? Markaasaa wuxuu yidhi maya, waxaa la sheegay dad Nebi Muuse isyidhi hurdaa, Nebi Muuse hurdaa, dad isyidhi waxyeeleeya, ushu inay eryatay, ushu difaacda la sheegay buu yidhi. Haddaba sixirka qofku markuu hurdo waxma sixri kara yidhaahdeen, ee meeshan waxbaa ku jire, ma ka joogsana? May, qasab buu kaga dhigay marka inay ulahaa qubaan iyo xadhkahaasoo ku jujuubay. Marka waxaanu doonaya in Ilaahay naga dhaafo wixii aad u qasabtay horraysiya dambaysa. Wallahu khayru, Ilaahay baa khayr badan min xaysu thawaab wa abqaa min xaysu alcadaab, labada jihaba Ilahay baa subxaanahu wataala dee khayr badan, cadaabkiisuna Ilahay waxa weeye marka cadaabkiisuna waa marka ku daa'ima, dee khayrkiisu iyo thawaabkiisuna waa khayr badan yahayo Ilahay addoommadu wax siinaya, Ilahay waxa weeye wax badan buu siiya. Qaala Fircawn wuxuu uhi aamantum lahu, miyaa rumayseen? Aamantum lahu iyo aamantum bihi waa isku mid. Aamantum lahu, miyaa rumayseen? Qabla an aadana lakum, intaana idiin fasixin, innahu lakabiirukum, innahu lamucallimukum, waa mucallinkiinni, Alladii macallinkaasoo callamakum sixra falka idin baray. Falauqadicanna waan goyn oo waan goyn aydiyakum gacmahaan jar iyo waarjulakum lugihiinna min khilaafin si isweydaara. Wala usallibannakum waanaan idinku deldeli fii juduuci naqli, ay calaa juduuci naqli, timirta jirideedaan idinku deldeli doona. Wala taclamunna waa ogaan doontaana, waa ogaan doontaan ayunaa kaayeegeebaa yashadu daran cadaaban xagga cadaabka oo wa abqaa markaa adwama oo muddadiisu ay dheer tahay. Qaaluu lan nuuhiraka calaa maa jaa'anaa, kaa dooran mayna wixii noo yimi min albayinaati xujooyin cadcada, iyo waladii allihii kaa dooran mayna fadaranaa na abuuray. Ee faqdi waxaad xukuntaa ma anta qaadin, ay maa anta qaadiihi, inamaa taqdi waxaad xukumaysaa un haadi alxayaata addunya, noloshan adduunyada dhown baad xukumaysaa. Innaa aamanaa waa rumaynay birabbinaa, Rabbiga ayaanu rumaynay, liyakfira lanaa khataayaana, si Ilaahay dunuubta nooga dhaaf, wamaa akrahtanaa calayhi min asixri, iyo wixii aad nagu qasabtay ee sixira. Wallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan oo wa abqaa cadaabkiisuna uu baaqinimo badan yahay. Halkaa dee iimaanku qofku markuu iimaanku qalbigiisa dego, dee waxyaalo la yaab leh ayuu sameeya. Waynu arkaynaa waxa weeye aayaadkan markii saxaradaas saasay Fircoon ku yidhaahdeen. Waxaa jira axaadiid iyo aathaar ka warantay dad badan oo saalixiina oo ninkaa Fircoon la odhan jiray wakhtigiisii noolaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi leylat alisra walmicraaj, habeenkii markaa la dheelmiyey ayuu udgoon noo soo uray, anigii malku Jibriil oo wada soconnay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi udgoonkani waa maxay? Malaku Jibriil, udgoonkani muxuu udgoon aad u udgoon, annagoo samaawaat ulculaa marayno. Markaasuu malaku Jibriil waxaynu dul maraynaa xabaashii Naashifa. Markaasaan idhi buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Naashifa maxay ahayd? Markaasuu Naashifa waxa weeyaan Fircoon inan yar uu dhalay gabadhii u feedhi jirtay. Haye, deedna maalin maalmaha ka mid a iyadoo tii yareed u feedhaysa ayaa garfeedhi Naashifa dhulka kaga dhacda. Markaasay tidhi bismi illaah. Markaasay tii yaree tidhi waa abi ha atacni abi bismi illah, Allah haddaad sheegtay soo aabbahay ma aha. Allah anaad sheegtay bismi illaah aad tidhi aabbahay baad u jeeddaa sawma mase yidhi maayo maayo. Ay tidhi maayo, waxaan u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilahay cirka abuuray, dhulka abuuray. Markaa tayristagtaa yar kootaliyadii waxaa ka muuqataa inay maqli jirtay marka inay dad Ilaahay aabbaheed aan rumaysnayn inay jiraan oo Ilaah kala rumaysan. Markaasay ku tiri Naashifay miyaan kuu sheega aabbahayo, arrintu waa halise, ila wax weyn baad ku hadasho, waxaad tidhi waxa weeye Ilaah baa jire, maxaa ii sheeg bay tihi. Marka Fircoon baa loo sheegay, nashay wax numa dhabaayo warka lagaa soo wariyo, haayo Ilaahay baan rumaysano, ma Ilaahan aniga ahayno haayo. Dadna waa kii waxa weeyaan iyadii carruurteediiba waa kii saliid kulul ku shubay. Marka saliidtuu kariyey lafahoodii markaa meel uu ku aasay oo iyadaa ku tidhi haddaad saa noo gelayso aniga ubadkayga meel nagu wada aas lafaha iyaga. Deedna wuxuu malaku Jibriil halkaa aynu dul maraynaa waa qabrigii Naashifo. Markaa dad badan xataa xaaskiisii aasay markii Ilaahay rumaysay, waay culimmada qaar yidhahdeen markaa waa dilay oo Nebi Muuse rumaysay calayhi salaatu wasalaam aasay. Waana ta Ilaahay suuratu Taxriim mithaal iyo tusaale kaga dhigay marka dadkii muuminiinta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Allah waxa uhi markaa innahu man yaati. Marka hadalkan culimmada qaar waxay siyaaqani waa min tamaami kalaami saxara, nimankii saxarada la odhan jiray wacdigoodii Fircoon ay wacdiyayeen hadalkiisiba hadalkaasaa socda. Marka innahu man yaati qofka u yimaada ilaa rabbahu Rabbigu u yimaada mujriman xaalo uu yahay, fa ina lahu jahannama, jahannama ayaa u ahaatay, laa yamuutu xaalo aanu fiiha jahannamo ku dhimanaynin, walaa yaxya aanu kuna noolaanayn. Waman yaatihi qofka yimaada muuminan xaalo uu yahay waqad camila asaalixaati acmaal wanaagsan uu la yimi, fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa baa u ahaatay, jannaatu cadnin janno lagu nagaada ayaa u ahaatay, jannadaasoo tajri ay socdo min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa jannada. Wadaalikaasina jasaau man mid abaalkii weyn markaasoo yatasakaa istahiro naftiisa markaa dunuubtii ka dahiray. Walaqad awxaynaa waa waxyoonnay ilaa Muusa Muuse. Marka halkan nimankii saxarada ahaa Fircoon waaniye. Marka waxay yidhahdeen innahu man yaati rabba, qofka u yimaada rabbigii qiyaamaha mujriman xaalo iyo qof Ilaahay ka gaaloobay, fa ina lahu jahannama ayaa u ahaatay oo laa yamuutu fiiha walaa yaxya, laa yamuutu fiiha ku dhiman maayo markaa cadaabka, walaa yaxya kuna noolaan maayo. Horta ninkii xaqa ka baydhay Fircoonoo waa kaa. Qofka xaqa tamasuga waman yaatihi qofka yimaada mu'minan xaalo yahay qad camila asaalixaati acmaal wanaagsana la yimi, fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa, addarajaat alculaa almanaasil alcaaliya fi ljanna ayaa u ahaatay. Jannaatu cadnina waxay bedel ka tahay darajaadkii bedel ka tahay. Marka lahum addarajaat alculaa baa u ahaatay, lahum jannaatu cadnin baa u ahaaday, tajri xaalay jannadaa soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiya alkhaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada.
Wadaalika sidaana waxaa la siinaya, wadaalika sidaasina jazaau man mid abaalkii weeyaan, midkaasoo tazakaa isnadiifiyey. Muxuu isku nadiifiyey? Towxiidkii Ilaahay, qaala laa ilaaha ila Allah, iyo acmaashii saalixayd, taas isku nadiifiyey. Marka kaasaa jannadaa la siinayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu jannada ka warramaayay, waa rasuulku yihi jannada darajo darajo kas laba darajo kastoo jannada ku yaalla waxaa u dhexeeya markaa waxa weeyaan inta u dhaxaysa marka intaasoo boqoloo sano in loo socdo baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa aljannatu mi'atu daraj, maa bayna kulli darajatayni kama bayna alsamaa'i waalard. Jannadu waa 100 darajo, laba darajo kasta intay cirku dhulku isu jiraan baa udhexaysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. De markaa jannadii warkeedii waa ka halkan. Taariikhdii Fircoon baa ku xidhantay. Marka Fircoon warkiisu waa xidhmay, Ilaah baa inooga warramay. Waxa weeye waxaanuu ku xidhmay dee waxa weeyaan halaagan markaa la halaa aayaadkan soo socda lagu halaagaayo, oo isagu war dambuu sheego Fircoon. Waxaa ku dhammaatay markaa warkiisii markii markaa uu jabay ee mar aan idhaahda markii waxay lagaga xoog roonaaday markaa waxa meeshii markaa meydaankii waxa weye lagu doodayo, dooddu ay taale, munaadaradu ay tahay, markii laga xoog roonaaday ayaa Ilaahay waxa uu faray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu reer Banu Israa'iil la baxo. Dadna waa ka daba baxay. Markuu ka daba baxayna Ilahay waa halaagay Fircoon. Allah wuxuu walaqad awxaynaa, waa waxyoonay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonay, an asri gudi baanu ku nidhi, bicibaadii addoommadeeda reer Banu Israa'iil, xilli habeena markaa guuraysiyo oo gudi, fadrib lahum uguna dhifo markaa oo u yeel dariiqan waddo uga yeel, waddadaasoo filbaxri badda maraysa, waddadaasoo yabasan markaa qallalan, laa takhaafu xaala aanaad ka baqanayn darakan in lagu soo haleelo, walaa takhshaa qarqoonna aanaad ka baqanaynin. Faatbacahum Fircawnu, Fircoon waa raacay, bijunuudihi maca junuudihi isagoo xogagiisii wata. Faqashiyahum, dabeedna Fircoon iyo xogagiisii waxaa ka daboolay, min alyami badda xaggeedii waxaa ka daboolay, maa qashiyahum wixii daboolay. Waadalla Fircawnu, Fircoon waa lumiyey, qowmuhu qowmkiisii buu lumiyey, oo wamaa hadaa manuu hanuunin baa Ilaahay subxaanahu. Qowmkiisii ma hanuunine, dariiq baas buu dilaaciyay, jahannamo ayuu afka u saaray. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dee ninkii Fircoon markuu la hadlaayey wuxuu ku yidhi waxaa ka mid ahaa markaana an arsil macanaa bani Israa'iila walaa tucadibhum, reer Banu Israa'iil fasaxoo ha ciqaabin. Markaa Fircoon maanta maadaama xujajkii baraahintuu diray arrintii soo xidhantay, reer Banu Israa'iil baa lagu yihi Nabiyullaahi Muuse gudiyo habeen habeenada ka mida gudi, xaggaa weli baddu idinka xigto u dhaqaaq. Markaa xagga badda u dhaqaaqdaan ee badda aragtaan, badda usha ku dhifo, badda waxaanu kaaga jeexaynaa dariiq, dariiqaasoo markaa yabasan engegan, ilaa hadday meesha biyuhu ka kacaan. Bal amarka Ilaahay, meelaha biyuhu ay ka kacaan dee maalmay sii qoyanaataa. Ushiibuu iminka ku dhiftay, 12 waddo ayaa ka dilaacay. Baddaynu naqaanay biyuhu isma taagaan, biyuhunba sida buuraa isu taagay. 12-kaa waddo mar ay ka dilaaceen ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay laa takhaafu darakan, ka baqan maysid markaa in lagaa daba yimaado, walaa takhsha ay walaa takhsha, kana baqan maysid markaa inay baddu markaa ku hafisana ka baqan maysid. Sidaas sameeya waydinkaa baxa. Fircawn waa ka daba yimid, dadna faqashiyahum min alyami maa qashiyahum, waxaa Ilaahay ku daboolay baddii baa lagaga daboolay wixii daboolay. Marka faqashiyahum min alyami, badda xaggeedii waxaa ka daboolay, maa qashiyahum waxaa daboolay. Marka Ilahay ba baddii isagoo Fircoon leyna haaulaa la shirdimatun qaliiluun wainahum lanaa laqaa'iduun wainaa la jamiicun xaadir. Fircoon ahanjabaay, miyaanayna garanayn ma dad naga cadhaysiiyaanuna way naga cadhaysiinayaan isagoo leh ayuu baddii soo galo. Baddii baa Ilaahay ku qabtay. Marka khulaasadii reer faraacinadii maxay noqotay? Waa dalla Fircawnu, Fircoon waa haleeyey, qowmahu tolkii wuu lumiyey Fircoon, wamaa hadaa manuu hanuunin. Hadda waa ninkii lahaa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waddo fiican baan idin haya, cagtaynu saarnay waddadii qiimaha badnayd buu Fircoon lahaayo. Waadalla qowmahu, wadalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa baa Ilaahay. Allah wuxuu walaqad awxaynaa waa u waxyoonay ilaa Muusa, Muuse nasri gudi baanu ku nibi bicibaadee addoommadeeda guuraysiyo, fadrib ugu dhifo lahum iyaga, fadrib lahum ay fajcal lahum waxaad uga yeeshaa dariiqan wadda uga yeel filba waddadaasoo filbaxri badda, waddadaasoo yabasan qallalan, laa takhaafu xaala aanaad ka baqaynayn darakan walaa takhsha darakan Fircoon halita gaadhitaan uu ku soo gaadho, walaa takhsha iqraaqan qaraq iyo markaa hafinna markaa aan ka baqan. Oo laa takhaafu laa takhafna qiraa'adka qaar baa laa takhaf ha ka baqan daraka, walaa takhsha ha kana baqan markaa waxa weeyaan dee inaad qarqoonto. Allah wuxuu hadba yaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, qad anjaynaakum waa idinka badbaadinay, min caduwikum cadowgii baanu idinka badbaadinay, oo waacadnaakum waa idinku ballamin, jaanib aduuri buurtii Jabaluduur dhinaceedaan idinku ballaminay, dhinacee alaymani midig.
Wanazalnaa calaykum almanna, almannana waa idiin soo dejinay, wasalwa, kuluu min tayibaati maa, shay wanaagyadii cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqna baanu nidhi. Walaa tadqaw fiiha, kuna kibrina, oo fayaxilla calaykum korkiina uu dhaboobo qadabii cadhadaydu. Waman yaxlil calayhi, qofkay dhabowdo markaa korkiisa qadabii cadhadaydu ay dhabowdana, faqad hawaa, qofkaasi waa hoobto, naar ayuu hoobto. Wainii anigu lagafaarun, ila dembi dhaaf badan baana, liman cid baan u dembi dhaafaa, taaba ay taaba min ashirki, wa aamana ay wa aamana billaahi, ilaahina rumaysa, wa camila saalixan, shaqo wanaagsanna la timi, uma ihtadaa, dabeedna joogtaysay acmaasha oo fastaqim billaahi, qul aamantu billaahi uma istaqim, istiqaamo la timiyo waxaa la soo sheegay markaa wixii awaamira ku toosnaatay. Halkan horeynu u sheegnay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam taariikhdiisa Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay waa saddex qaybood. Qaybta koowaad Suuratulqasas baynu ugu tegi doonaa, waa maa qabla nubuwati Muusa, Nebi Muuse oo nubuwadiisa wixii ka horreeyey, yaa dhalashadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, inuu nin reer bani raacinadiiya u dilay, inuu Madiyan tegey, inuu adhi soo raacay, inuu soo noqdo soo gaadhay, innii anastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasina wajidu cala naari hudan, halkaa lagala soo gaadho. Waa qaybtaasi oo waa nubuwadii Muuse horteed. Qaybta labaadana waa Nebiyullaahi Muusa Fircoon wixii dhex maray, Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray marka oo Nebi Muuse inuu Fircoon la hadlay, inuu waaniyey. Iyaduna maxay ku soo gebagabowtaa? Waxay ku soo gebagabowtaa iyaduna xataa idaa adrakahu lgaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iila wa ana min almuslimiin. Halkaas kusoo xidhantaa iyaduna qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa Muusa maca bani Israa'iil, wajaawasnaa bibani Israa'iil albaxra, ya waxaanu ka tallaabaynay marka waxay reer faraacinadii, reer banu Israa'iil baddaanu ka tallaabaynay. Faatuu calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahu, waxay ku soo baxeen qoom marka dee asnaam caabudayo oo waa kuwii markaa jeclana ilaahan kama lahum. Halkaas iyaduna ka bilaabmaysa. Haddaba halkan reer banu Israa'iil ba Ilaahay umana sheeganaya. Rabbi wuxuu yaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iilow, Israa'iil ubadkiisiyo waa Nebiyullaahi Yacquube, qad anjaynaakum, waa idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiina baan idinka badbaadinay. Marka koowaad waa mid weeye, waa nicmo Ilahay cadowgaaga kaa badbaadiya, waa nicmo weyn weeye. Waayahay, wawaacadnaakum, waxaanu idinku ballaminay jaaniba tuuri. Nabiyullaahi Muusa la ballamay, kulligood lama ballamine, Nebi Muuse le markaa jabalu duur markaa kaalay. Iyana waa nicmo weynoo Ilaahay reer banu Israa'iil ku galladaystay, oo ummadda nebigeeda galladiiyo khayrka Ilaahay siiyaa, dee ummaddana waxay u tahay markaa gallad bay u tahay. Halkana dee Towraad baba loo soo dhiibaayo, Towraada markaa uu ku sugan yahay dee masaalixdoodii adduunyatoodii aakhiro. Wanazalnaa calaykum almanna wasalwa, markii tiihu idinku dhacay, ayaama tiih ee tiiha markaa Suurat Alacraaf aynu ku soo marray ku dhacayna, dee Ilahay wuxuui wanazalnaa calaykum almanna wasalwa. Almanna waa nooc markaa khudrada, asalwana waa hilib, kaasaa samada Ilahay uga soo dejinayo. Waxaanu idinku nidhi kuluu, waxaa cuntaan, min tayibaati maa, shay wanaagyadii cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnayoo, walaa tadqaw fiihi, markaa ha xadgudbina, ha qooqina, ha kibrina. Waxaa la yidhi bini aadamku goormuu kibraa horta? Wuxuu kibraa markuu arsaqada si sahlan u helo, markuu biilku fududaado, wuxuu cunayaa ay sahlanaato. Laakiin marka kale waa xayraan. Ya xoolodhaqatadeenni waa garanay, dadkeenni xoolodhaqatada ah, maruu raraayo, maruu dejinaayo, maruu raacaayo, maruu oodaayo, maruu waraabinaayo, marba waxa weeye waqti aad mabuu helin waqti uu kibraba, yaa mabay heli jirin qofku. Marka noloshu ay adag tahay, dadku markaa kibirku waa ka fogya. Laakiin markay isugu toosto dadna haddii la kibra maxaa dhacaya? Fayaxilla ay fayajiba, uu waajibo calayhim korkiina qadabii, cadhadeedii ay waajibto, marka cadhada ay idinku dhacdo. Haye, waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawa, ninka cadho alla ay ku dhacdaana faqad hawa, ay faqad hawa fii jahannama, jahannamo qof ku hoobtay oo jahannamo galay weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u taasi waa marka waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa takhwiif, ama waa marka waa tarhiib, waa cabsigelin. Haye, haddana rajihii ya wainii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtada. Waa marka waa targhiibo, waxaa la jeclaysiinayaa maxay? Wainii lagafaaru, dembi dhaaf, mid alle dembi dhaaf badan baana, oo Ilaahu yaad u dembi dhaaftaa, liman taaba, liman taaba can ashirki walmacaasi, qofka ka soo hoyda cadowga iyo waraabaha shirkiga iyo macaasida dunuubta, qofka ka soo hoyda waa u dembi dhaafayaa marka. Ee wa aamana, Ilaahay towxiidkiisana qabsada, wa camila saalixan, daacaadkana ku dadaala, uma ihtada, istiqaamana la yimaado, marka arrimaha joogteeya, maaha yoom intuu xamaasadoodo, intuu dadaalo haddana ka hadhan maaha. Allah wuxuu yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, qad anjaynaakum, waa idinka badbaadinay, min caduwikum baanu idinka badbaadinay, wawaacadnaakum, waanu markaa waa idinku ballaminay, jaaniba tuuri, Jabal duur baan idinku balballaminay markaa jaanibkii alaymana midig. Wanazalnaa calaykum almanna, waxaana idiin soo dejinay markaa almanna oo khudrada iyo wasalwaa hilib. Kuluu baanu idinku nidhi cuna min tayibaati maa shay wanaageedii cuno rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Walaa tadqaw fiiha, kuna kibrina, oo fayaxilla calaykum korkiinna uu dhaboobo qadabii cadhadaydu. Waman yaxlil calayhi qadabiya, qofka ciilka cadhadeedu ay korkiisa dhabowdaana, faqad hawaa, qofkaasi waa halaagsamay. Wainii lagafaarun, alla dembi dhaaf badan baana, liman mid baan u dembi dhaafayaa taaba ilaahay u toobad keena, waamana allaha macbuudkaa rumeeya, wacamila saalixan, acmaal wanaagsana la yimaada, uma ihtadaa, dabeedna hanuunaba ilaahay subxaanahu wa tacala. Hanuunku waa maxay? Macnaa lazima alislaama xataa yamuuta, lazima alislaama, islaamnimada laazima oo xejista, xataa yamuut, ilaa uu ka godgelayo salaada iyo cibaadaadka aan ka tegin. Allah wuxuui: wamaa acjalaka nebi, wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey can qowmika, qoomkaaga, yaa Muusa, Muusow? Qaala nebi Muuse wuxuui: hum iyagu ulaa'i waa kuwan calaa aharii, xaala ay raadkayugu joogaan. Wacajiltu ilayka, adigaan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi ilaahayow, litardaa, si aad raalli u noqoto. Qaala rabbi wuxuuhi: fa inna anagu qad fatannaa, waa fidnayn, qowmaka, qowmkaaga waanu fidnay, min bacdika, adiga dabadi. Waadallahum saamiri, ninkii Saamiri la odhan jiray ayaa lumiyey. Farajaca Muusa, Muuse waa ku soo noqday, ilaa qowmihi, qoomkiisibuu ku soo noqday, qadbaana, xaala uu yahay markaa mid cadhaysan oo asifan ay xasiinan, murugaysan. Qaala wuxuuhi: yaa qowmi, qowmkoo, lam yacidkum, miyaanu idiin ballanqaadin, rabbukum, Rabbigiin, wacdan, ballanqaad, xasanan, wanaagsan? Afadaala calaykum alcahdu, oo muddadaa idinku dheeraata? Am aradtum, mise waxaa rabtaan, an yaxilla calaykum, korkiinna inuu dhaboobo, qadabun, cadho, cadhadaasoo min rabbikum, xagga ilaahay ka ahaata, oo fa akhlaftum, dabeedna waa khilaafteen, mawcidii, ballantaydii? Qaaluu waxay dhaheen: maa akhlafnaa, maanaa khilaafin, mawcidaka, ballankaagii maanaa khilaafin, bimalkina, awoodda iyada iyo kartidaya kumaanaa khilaafin, walaakinaa xumilnaa, waxaana la saaray, awsaaran, dunuub baana la saaray iyo culaysyo, culaysadaasoo min ziinati alqowmi, qoomkii markaa ka ahaatay markaa ziinadoodii. Faqadafnaahaa, waa tuurnay. Fakadalika, sidaasuu markaa alqa Saamiriyu, ninkii Saamiri lo odhan jirana uu tuuray. Oo fa akhraja lahum, wuxuu soo saray, cijlan, dibi, dibigaasoo jasadan, jidh leh, dibigaasoo lahu khuwaarun, sawd leh. Faqaaluu waxay isku leeyihiin: haadaa kan dibigani ilaahukum, ilaahiinnii weeye, iyo wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisii. Fanasiya, Muusena halkan uu kaga tegay marka. Afalaa yarawna, miyaanay arkan, an laa yarjicu ilayhim, inaanu u soo celinayn, qowlan, hadal, walaa yamliku lahum daran, dhibna aanu ahayn, iyo walaa nafcan, dheeftoona. Halkan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waa anbabaxay. Ilaahay bal wuxuu idhi halkaa Duuru Siinaa, buurtaa la yidhaahdo, kaalay, Towraad baa lagu siinaya, Towraad baa lagu soo dhiibaya. 40 maalmood ka bacdi baa lagu yihi kaalay. Marka 40kii maalmood waynu soo maraynay suurata Acraafna, suuratu waxa weeye Baqarana waa ku soo marnay, suuratu Acraafna waa ku soo marnay. 40kaa waxay 40 maalmood oo Nebiyullaahi Muuse khalaawo iyo cibaado uu galay bay ahayd. Marka 40 maalmood, 40kan maalmood la yidhi markaa kaalay, manaa 40 waxa weeye kabacdi kaalay, qoomka wuu ka imanayay isagu oo meel dhexe ku cibaadaysanayay isaga iyo markaa dadku soo uu doortay 70kiini. Nabiyullaahi Muuse markay 70ka u dhammaadeen ayaa halkii Ilaahay yidhi kaalay, isagoo qoomkiisa loo ayuu tegey. Qoomkii buu ka yara cag horreeyey, marka qoomkii buu ka dheereeyey. Markaasaa Rabbi wuxuu ku uhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qoomkaagan kula socday maxaa kaa soo dedejiyey? Marka waxaa kaa soo dedejiyey waa maxay? Qaala wuxuuhi: hum ulaa'i, waa kuwan. Haulaa'i waa ismu ishaara weeye. Hum iyagu ulaa'i kuwaa weeye, calaa athari, xaala ay raadkaygii hayaan, waa kuwan isoo daba socda. Ilaahayow, wacajiltu ilayka, waxaan adaanaan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi, litardaa, saad raalli u noqoto, ridahaagaan raadinaya. Marka wacajiltu ilayka rabbi litarda, yaa qofku ayaa halkaasoo kale u xasuusanaya. Marka qofku daacaadka rabbi u ordaayo, tusaalahaan salaadaad lagaa horgalay oo soo yaro tallaabo dheeraysay, iyo waxa weeye cibaadaad aad markaa gudanayso, markaa socod iyo orod aad ku gudanayso, iyo oo waxaa la xasuustaa marka qofku tusaalaan Carafo oo aan idhaahda, marka sacyiga oo kale, dawaafka oo kale, meelaha qaar baa tan dee la yaro ordo. Marka waxay dawaaf marka la dawaafay mar la dhowr jeer la ordo, waxay sidoo kale sacyigana in yaroo la cararay ayaa ku jirta. Marka waa maxay? Wacajiltu ilayka rabbi litarda. Soo Nebi Muuse 40ku ka soo maqnaaba masiibaa dhacdayoo soo warba ma hayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Nin la odhan jiray Saamiri, Muuse Saamiri nin la odhan jiray ayaa soo wuxuu sameeyey, nimankii intuu wax isugu qooshay ayuu wuxuu sameeyey dibi. Markaasaa waxaa cajiiba, wuxuu ku yidhi nimankii: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa. Dibiganaan idiin sameeya sawdka samaynaaya ee dhawaaqaaya ee ciyaya, Waa Ilaahay Nebi Muuse buu yidhi marka iyo Ilaahiinni. Nebi Muusena meel kale u kacaye, inuu halkan joogay ahaydoo inuu halkan ka daydaye dee meel kale u dhaqaaqay. Marka walciyaadu billah waxaasuu ku hadlay. Haye sheekh, bal ka warrama, waxaa intuu ku hadlay ayaa laga rumaysta, waa laga rumaysta. Dadka rumaysanaayena nebigii baa dhex jooga, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nicamkii Ilaahayna wuu ku cusub yahayoo hadda Ilaahay baa Fircoon ka badbaadiyay waqti aan fogeyn. Baddi bay ka tallaabeen, baddi baa loo kala jeexay, waxaasoo dhan bay arkayaan. Haddana nimankii masiibadana ku dhacday. Ilahay wuxuuhi qaala innaa fatanna fa innaa qad fatannaa, waa fitnayna, qowmaka, qoomkaaga, min bacdika, adiga dabada, waadallahum saamiri, waxaana loogu dawgalay ayo nin Saamiri la yidhaah, ninkaasaa loogu dawgalay halleeye. Waa cajiib. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxa weeyaan qofku bini aadamku bimacnaa baadida siduu shaydaanku ugu qurxiyo, hadduu dajaal cawar maanta u yimaado, warnimayo miyaa i garanaysaan? Mee ku garan mayno. War dajaal cawar baana, dajaalku Nebi Maxamed idiin sheegay baana, anoo sidaas haddana inay raacdaan baan doonaya hadduu yidhaahdo, qaar baa raacaya dajaal cawar.
Waxaa maqlayba qaar ku sheekaysanaya tijaajilcawa, markaasay midi tiri Ilaahay la gaarsiin.
Waa Ilahay baa laga magan galaa, Ilaahuna gaadhsiin lama yidhaahdee, waxa Ilahay baa laga magan galaa. Alkhulaasa, ninkii Saamiri waxaanuu soo saaray dee la raac. Allah wuxuuhi farajaca, waa laabtay Muusa, Muuse, ilaa qowmi. Markii Towraad loo dhiibay ayuu Muuse qoomkiisa u laabtay. Qadbaana xaalowhi mid cadhaysanoo asifan ay xasiinan murugaysan ayuu noqday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qaala yaa qowmi, wuxuu saddex qoluu la hadlayoo tolkii waa la hadlay, Nabiyullaahi Muusena wuu la hadlay, ninkii la odhan jiray Nabiyullaahi Haaruunna wuu la hadlay, Saamirna gaar buu la hadlay. Marka horta tolkiibuu ku horreeyey, wuxuuhi yaa qowmi, qowmka, lam yacidkum rabbukum, Rabbigiin miyaanu idiin yabohin wacdan ballan xasana wanaagsan? Haddaa Ilaahay caabudaan in Ilaahay janno idin siinaayo oo Ilaahay idin barakaynaayo, miyaan taa laydiin ballan qaadin? In Towraad laygu soo dejinaayo miyaan Ilaahay idiin sheegin oo aanu Ilaahay saana Ilahay baa saa idinku yidhi? Afadaala calaykum alcahdu, muddada idinku dheeraatay, muddada idinku dheeraatayoo daacaadka xasanaadkoodii markaa idinku fogaaday, ma ballantii Ilaahay uu idiin qaaday in Towraad imanaysa idinku fogaatay? Ama aradtum, mise waxaad doonteen, an yaxilla calaykum qadaban min rabbikum, cadho Allah inay idinku dhacdo, oo fa akhlaftum, sidaasaa u khilaafteen mawcidii, ballantaydii, ballantaydaynu ballansanayn, ma sidaasaa u khilaafteen? Marka qaaluu maa akhlafnaa mawcidaka, ballantaada umaanaan khilaafin, bimalkina ay biqudratina, awooddayada kumaanaan khilaafin. Meesha awood baana laga qaaday, taal maanaan hayn. Maxaa idinku dhacay? Walaakinaa xumilnaa, waxaana lagu culaysiiyey awsaaran, dunuub baana lagu culaysiiyey, culaysiyo min ziinati alqowmi, qowmka mar min ziinati alqowmi, qowmka ka ahaatay markaa waxa weeyaan macdantoodii iyo waxoodii. Faqadafnaahaa, tii baanu daadinay. Fakadalika alqa Saamiri. Waxay ahayd reer Banu Israiil markay ka soo baxayeen nimankii faraacinada ahaa ayaa waxay yidhahdeen war reer walba si aan caawinu gudayna aan laynoo dareemin, reer walba nimanka reer Fircoon ee jaarka aatiin waxaad ku tidhaahdaan waxaanu leenahay xafladee nasiya, waxaan haweenku isku qurxiyaane silisyada iyo shuuliyada iyo dhegaha ka soo ammaanaysta. Marka caawa marka sanqadheenna la maqlo, reer walba waxay odhan doonaan annagay dahab naga qaateenba oo caawa xaflad bay lahaayeen baa la odhanaya. Markaa si saa loo yidhaahdo saa uga soo qaata, laga soo qaaday, lasoo ambabaxay. Markii lasoo ambabaxay, ninkii la odhan jiray Saamiri halkaasuu ka soo galay. Wuxuu yidhi war waxaanaynu sidanaa waa Nebi Muuse waa maqan yahay, waxaanaynu sidanaa waa xaaraan, qof walba xaaraanta sidata keen buu yidhi. Marka xaaraantan keen, halkan ku soo daadi. Godna wuu u qoday, farsamo markaa ugu qoday. Godkaasi qaab dibi buu u qodan yahay, halkii baa lagu wada shubay, dabna waa lagu shiday, wixii baa isku dhalaalay. Ciid buu ka soo qaaday, waynu arki doonaaye. Ciid Malaku Jibriil raadkiisii farasku watay Malaku Jibriil ayuu arkay, qoobka meesha uu dhigo farasku ay akhdar noqonayso, doog meeshii cagaaran geedkii qalalnaaba markuu taabto farasku wuxuu noqonaya markaa akhdar. Markaasuu wuxuu Saamiri ka qaatay wixii lagu shubay inuu noolaanayo, wax baktiga haddii lagu shubay inuu waxaasi noolaanayo. Adugu wixii buu ugu shubay, markaasuu u farsameeyey. Markii dambena waa kan yidhi de haadaa ilaahukum ilaahi Muusa. Marka waxay yidhahdeen haddaba culaysku wuxuu nagaga yimi oo nala saaray markaa usaaran culaysyo oo min ziinati alqowmi, qowmka ka ahaaday, waxay isku qurxin jireen. Faqadafnahaa, waa daadinayo. Fakadalika alqa Saamirina, saasuu isna wuxuu saydhiyeyoo ziinadiiyo wixii la qobay ciid ku saydhiyey. Fa akhraja lahum cijlan, dibi buu soo saaray, dibigaasoo jasadan jidhe, dibigaasoo lahu khuwaarun sawdaynaya.
Faqaaluu waxay isku yidhaahdeen marka: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa, ilaahiinii weeye waana ilaahay Muuse. Fanasiya Muusena waa ilaaw. Ilahay wuxuu dhahay: falaa yarawna an laa yarjicu ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Miyaana warka ahayn? Allah waxa uhi: wamaa acjalaka, nebi allow, maxaa kaa, nebi Muuse, maxaa kaa soo dedejiyay can qowminka, qowmkaaga, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxu uhi: hum ulaa'i, kuwan weeye marka, calaa athari, xaala ay hayaan, wacajiltu ilayk, adiga ayaan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi, Rabbiga, litardaa, si aad raalli u noqoto. Qaala Ilaahay wuxu uhi: fa innaa qad fatannaa, waa fidnaynay, qowmaka, qowmkaaga, min bacdika, adiga dabada, waadallahum saamiri, ninkii Saamiri la odhan jiray ayaa lumiyey. Farajaca Muusa, Muuse wuxuu ku noqday ilaa qowmihi, qowmkiisii buu ku noqday, qadbaana, xaala uu yahay mid cadhaysanoo, asifan, markaa murugaysan. Qaala wuxuuhi: yaa qowmi, qowmka, lam yacidkum, yaanu idin ballanqaadi, rabbukum, Rabbigiin, wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan, haddaa adeecdan xasanaad idin siinayo, oo mid ah Towraadna laydin siinayo? Afadaala calaykum alcahdu, ma muddadaa idinku dheeraad? Am aradtum, mise waxaad doonteen, an yaxilla calaykum qadabun, inay idinku dhacdo cadho, cadhadaasoo min rabbikum, xagga Ilaahay ka ahaat, oo fa akhlaftum, dabeedna waa khilaafteen, mawcidi, ay wacdi, ballantaydii? Qaaluu waxay: maa akhlafnaa, umaanaa khilaafin, mawcidaka, ballantaadaynu lahayn, umaanaa khilaafin, bimalkinaa, itaal aanu hayna annagu iyo awoodayda kumaanaa khilaafine, walaakinaa xumilnaa, waxaanala saaray, awsaaran, culays aanala saaray, culaysyadaasoo min ziinati alqowmi ka ahaaday, qoomkii markaa waxa weeyaan dee waxaynu ka soo qaadanay. Faqadafnaaha, wixii baanu daadinay. Markaanu daadinay, fakadalika alqa Saamiriyu, Saamirna ciid buu ku shubay wixii. Oo fa akhraja lahum, wuxuu soo saaray, cijlan, dibi buu soo saaray, dibigaasoo jasadan, jidh leh, dibigaasoo lahu khuwaarun, dhawaaqna samaynaayo, oo khaara thawru baa la yidhahdo, khaara yakhuuru weeyaano, waa markaa waa dhawaaqa markaa dibiga weyn. Faqaaluu waxay dhaheen: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa, fanacuudu billahi min hada alkufr. Fanasiya Muuse waa ilaawu bay yidhaahdeen. Afalaa yarawna, miyaanay arkayn ba Ilahay an laa yarjicu ilayhim qowlan, dibigan inaanu hadlaynin, walaa yamliku lahum daran walaa nafcan, dhib iyo dheeftoona aanu ahayn. Halkaan ku dayna. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.